Nin buu maalin dhowto magacaabay ergeyga. Ergeygaas waxaa la qariyey intii dambe, ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya weeyaan. Wadahadalladuna waxay ku yaalleen buuggooda. Sabab maanta aynu wada hadlaana maba jirtida qofkii Somaliland daacad way u dhaartay.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya, kaasi oo ugu magacaabay Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo ka mid ah dadyooga reer Somaliland, laakiinse fikir ahaan aaminsan midnimada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maxaynu ka ognahay ninkan iyo sidoo kale masabyadii kala duwanaa uu ka soo qabtay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale fikirada dhabta ah uu aaminsan yahay? Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkan, halkanna waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato Dhigaal News, fadlan ha hilmaami subscribe-ta si muuqaalkani meel fog uu gaadho. Soo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan daawadayaal dadyooga kala duwan ee reer Somaliland waxa ay si weyn ugu dhaliilayaan magacaabista uu magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo ah shakhsi reer Somaliland ah, hase ahaatee fikir ahaan aaminsan midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaali weyn. Waqtigiisa intii ugu badnaydna ku soo qaatay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ahaayeen jaal siyaasadeed in badan, islamarkaasina ay xisbi ka wada tirsanaayeen, haatanna ay yahay saaxiibka keli ah ee ugu dhow, islamarkaasina ay si toosa isu fahmi karaan. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ninkan u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya. Booskaasi hore waxa uu hayn jirtay Dhaktar Edna Aadan, hase ahaatee si rasmiya looma shaacin xilka laga qaaday, laakiinse si hoose ayaa Cabdiraxmaan u magacaabay Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Haddaba maxaynu ka naqaanaa Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir? Sida daawadayaal magaciisa ay ka dhadhasateen, waxaa ninkan awow u ah halgamaagii weynaa ee Sheekh Bashiir, kaasi oo ka mid ah halgamaanyadii kala duwanaa ee Somaliland, islamarkaasina kula dagaalamay gobollada Somaliland gumaystihii Ingiriiska ee Saancadaala ahaa, ugu dambeyntiina halkaasi ay ku dileen. Laakiinse waxa ayaan darro ah in hogaamiyaha Somaliland ee xilligan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu mansabkan u magacaabo qof aaminsan aragtida Soomaali weyn. Sidoo kalena waxaa soo baxaya wadahadal qarsoodi ah xilligan u biloomay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muuqaalkan ayaa daawadayaal ku ogaanaysaan xogaha kaba dambaysta ah iyo sidoo kale halka la isla marayo, sidoo kale xidhiidhada hoose ee xilligan ka dhex jira labada caasimadood ee sidoo kale Muqdisho iyo Hargeysa. Ibraahim Caydiid oo ka mid ah falanqeeyayaasha dhanka siyaasadda ee Somaliland ayaa xogo badan bannaanka keenay.
Nin buu maalin dhowto magacaabay ergeyga. Ergeygaas waxaa la qariyey intii dambe, ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya weeyaan. Wadahadalladuna waxay ku yaalleen buuggooda. Sabab maanta aynu wada hadlaana maba jirtida qofkii Somaliland daacad way u dhaartay. Daahir Riyaal maalintii dardaarankiisa waxaa ku jirtay Cabdiraxmaan Cirro loo dhaaranayay, kitaabka lagu dhaaranayay, Soomaaliya Somaliland wadahadal ha gelin, wax la wax ka faa'iidaysaa ma jirtay. Dee muu qaadan wixii loo qoray iyo wixii loo jeeyay ku socdaa Ciro. Waxaan odhan karaa tol buu waay la taliyaa, because ummaddu afduubi karo oo maanta sida baalgaadhiga uu afduubi karo ma haddii xitaa lacag kasta la siiyo, dee lacagta inta cuntaabay ma garanaysaa hawsheeda wadanaysa. Marka saasaa u qorshaysan oo qorshuhu yahay. Ninkaa ergeyga ahi wuxuu ka tirsan yahay warsuma keen seegana, Xamar buu fadhigiisu yahay. Waxay saaxiibka koowaad yihiin Xasan Sheekh, waxay haddii Alla kuu roon yahay shuraa ka yihiin Xasan Sheekh. Yacni waxaa lala doonaya weliba wasiir weyn, laakiin Xirsi baa ka hor istaagay oo isiri ninkaas hadduu wasiir noqdo dee adigu meesha kaa saari doona. Fikriyan iyo barnaamij way ku wada socdaan, laakiin dee haddana damac baa jiro, wuxuu sidii kaalintaadii buu buuxin doonaa Xirsi. Markaa isagaa ka hor istaagay, halkanaana lagu bedelay wasiirka khaarijiga ee runtahayna isagu noqonaya ee arrimahan ka shaqaynaya. Berigii hore ee Xirsigii ay maxay leeyihiin hoos geeyeen Soomaaliya ee isdhexgalka la bilaabay ee maxay leeyihiin wadahadalka la bilaabay ee hawadeena la wareejiyena qayb buu ka ahaa ninkan iyo raggii xagga Xasan Sheekh ka socday ayaa buu ahaa. Marka arrintaasi waa arrin waadaxa. Dhaartaa maanta Cabdiraxmaan aynu dhaarsanayna waa tiina Khaliifon, waa tiina Khaliifon, waxa weeyaan waa Walacaanood. Marka xaggooda dee saasuu ka yahay Walacaanood uu la wakiilahayo dee lama yasi karee, lakiin xaggooda saasay ka aaminsan yihin. Marka ay dariiqa ayay ku socdaan. Marka in dagaala lagu furo dadka, in dadka la isnacsiiyo, marka dambena haddii lacag lagu asqaysiiyo, isdhexgalkii lagu bilaabo, saxaafadii dee horaalba loo qabsado, lacagtii loo socotaaba ayaga ma garatay. Adigii baaba lagu hanjabaya, lagu oranaya dagaal ogaatay, nabaddaa diidantay. War anigu nabad ma diidana, nabadda sultan makiin weeraray baa nabad ayaa nabadii wada. Shalay bay igu dhacdo dacwali baad igu tiri nabad baan ku hayaayo, xabad baad ii soo hogaamisay, xageed nabadda igu haysa?
Nimankaa huwantaaye habeen iyo maalin qaylinaya ayaa nabadii haya. Haddaad adigu baaqyada nabaddaa dirayso kaa dhab tahay, maxaa loo arki waayey salaadiintii Habar Jeclo oo dacawaley tacsiidaynaysa? Maxaa loo arki waayey kuwa Garxajisoo tacsiidaynaya? Maxaa loo arki waayey daraad bay ka dhacday oo nin Habar Jeclaa lagu dilay Qorlugudoo lasoo weeraray agteedii, maxay u tacsiidin waaye? Markii Boqorkay la gubayay ma ka hadlay? Markii maxay leeyihiin magaalooyinka Habar Jeclaa la gubay iyo geelish la qaadiyay ma ka hadlay? Markii dadka geelishraha Habar Jeclaa la dilay ma ka hadlay? Maya, manay tacsiidin kamana hadli karaan, because meel kale ku socdaa. 10,000 oo qof haddii hal mar lagu wada dilo barigaa Somaliland, wallahi inaanay ka naxayn, been ku dhaaran maayo, because meel kale ku socdaa. Way ugu talagaleen dad inay dhintaan, toodana ay noqoto. Marka arrintu waa arrintaa, nimankana halkaasi ku socda ay dariiqa ayaa laynagu bedelaya, lacagtiina waa laynoogu raadsanaya, imika laynagu dhex geliyey. Anigaygaas haddii la baayac ayaa la odhan intaasoo kun qaado iska fadhiiso. Waar markaa reer Somaliland, waar 100 cagayo horaanu diidnaa, madda amaanu iska qaadano haddaydaan madax bannaanidii ka dhabhayn oo nimankaanu iska raacno, lacagtanu iska qaadano, dee ama fadhiga laga kocsanaysi maaha. De horta dowladda anigu Somaliland iminka sheegayso tala siin maayo, waayo waxbaa u qorshaysan. Waxaa u qorshaysanna niman ka leexanaya maaha, waa nimanku calool adag oo ku indha adag. Dowladda la dhisayna way kuu muuqataayoo dadkii wax aqoonta ahaayoo dhan waa laga reebay. Dadkii anti Somalilandta ahaa iyo ictisaamtii iyo qaar kaloo iska shaqo tagoo haddii badda lagu darayo iyo haddii Jarmal lagu darayo Somaliland aan dan kalahayn, ayagu shaqo u socdo, dee camal ay helay, camal baa hesheen u socda. Intaa weyaan inta laynooga dhigay kuraasta laynoogu dhiibay. Marka de waxaad ka garan kartaa wasaaradda khaarijiga ninka loo dhiibay, de waa ninkii MOU iyo ictiraafkiiyo waxba kasoo horjeeday khudbadiisa aynu arkayna. Kaasi ictiraafka kugu doonaya maya, meel la garan waayo mid keenaya in la geeyo halkaa gaalada wax la qaybsanaya oo ay ka dhab tahay maya. Kaasi waxaa la ogayay inaan la maamuli karin, xirsiyaanay maamuli karin Ciro iyo ninkan kale imika ergiga ah. Marka mid darajo hoose oo iska shaqaysanaya oo magacaa wasiirka hebla ayaa tahayna ku qanacsan ayaa la keenaya. Dadka laynoo keenay markaa waa geelkiiska ee wasiir xukuumadda laynoogu dhisay. Kuwa kale dhiijiyana waa la iska hubsanaya oo dhiiggii baa laga qaadaya, imika waa lagu maqan yahay, oo weliba ictisaam u badnaadaan ba laga yaaba iyaguna. Marka talo igama baahna kuwaas. Shacabka reer Somaliland baan leeyahay, arintayda wax arkaysa wax u muuqdaa dee ama lacagta dadku qaadanaya haddaa waddankii ka maarateen oo meeshaa dhibatay hoos keenaysaa laysku cunayo, intii baynu ka raysanay aanu ka maqnaynay. Haddaad taa isla ku qanacdeen, dee aan nimanka lacagtaan la qaadan baashan ay cunayaan, kolleyba way socotaa. Haddii kalena waxaanaanu ka hadlayno ka daba tago oo caqligiina ku daba tago, baaro oo u kuurgalo oo wakti geliyo. Dee imika intay goorigoorti aan iska qabano nimanka, intay goorigoorti aan iska qabano. Taladeena waxay hoos taallaa maanta Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xaqiiqada doonaysaa